Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada mar kale iyo cashar kale oo cusub. Maantana waxaan baranaynaa jumlado waxtar leh ayaan halkan ku qaadanaynaa. I am tired. Anigu waan daalay waay. I am tired. Anigu waan daalay, waan noogay. I lost my daughter. I lost, waxaan waayay, my daughter, gabadhaydii ayaan waayay. I lost my daughter. Waxaan waayay gabadhaydii. She is afraid of, ayadu waxay ka baqdaa oo ay ka cabsataa, of her aunt's father, eedada aabaheed uu qabo. She is afraid of, ayadu waxay ka baqdaa, of her aunt's father, eedada aabaheed uu qabo ayay ka baqdaa. My father, aabahay, rejected, ayaa diiday, my boy friend, wiilka saaxiibkayga ah. My father, aabahay, ayaa rejected, diiday, my boy friend, saaxiibkayga. Boy friend waa wiilka saaxiibka ah ee gabadha saaxiibka la ah ayaa waxaa la yidhahdaa boy friend. My nephew, wiilka aan abtiga u ahay. My nephew waa wiilka aan abtiga u ahay ama aan adeerka u ahay, labadaba waa u isticmaali kartaa. Marka waxaan leenahay my nephew, wiilka aan abtiga u ahay, passed, wuxuu ka gudbay, the government exam, imtixaanka dowladda. My nephew, wiilka aan abtiga u ahay ama aan adeerka u ahay, passed, wuxuu ku baasay waa ama ka gudbay ama uu ka baasay, the government exam, imtixaanka dowladda. A thief, tuug, ayaa broke out ama broke into, u soo dhacay, our neighbor's house, guri dariskeena ah. A thief, tuug, ayaa broke into, u soo dhacay, u soo galay, a neighbor's house, guri dariskeena ah. There was, waxaa jiro, a car accident, shil gaari, at the Tarabuun intersection, isgoyska Tarabuunka. There was, waxaa jiro oo dhacay, a car accident, waa shil gaari ayaa ka jira ama ka dhacay, at the Tarabuun intersection, waa isgoyska Tarabuunka. My car, baabuurkayga, run out, waxaa ka dhammaaday, a gas, shidaalkii ayaa ka dhammaaday. My car, baabuurkayga ama gaarigayga, run out, waxaa ka go'ay oo ka dhammaaday, of gas, shidaalkii ayaa ka dhammaaday. She gave birth, ayadu waxay dhashay, to premature baby, canug dhicis ah. She gave birth, ayadu waxay dhashay, to premature baby, wiil dhicis ah oo waqtigiisii aan dhammaysan ayay dhashay, last night, xalay waay. There is dead man, nin meyd ah ayaa yaala, on the side of the road, wadada dhinaceeda waay. There is a dead man, nin meyd ah ayaa yaala, on the side of the road, wadada dhinaceeda ayuu yaalaa nin meyd ah. He talks to, ayadu waxay la hadashaa oo ay la sheekaysataa, to his grandfather, ayeeyadeed wa. He talks to, ayadu waxay la sheekaysataa oo ay la hadashaa, to his grandmother, ayeeyadeeda ayay la hadashaa, at night, habeenkii. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Halkaa ha inoo joogo eryadii ama jumladihii waxtarka lahaa ee ku saabsanaa luqadda Ingiriiska. Idinkuna waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.